Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 27-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Axad ah, barnaamijka xalqadiisii 606aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasin. Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa iyo saliiddii marka hore Yusra. Daawasho wanaagsan.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Waaya.
Waa hagaag. Barnaamijyada soo socda waxaynu ku soo diri doonaa falcelin dadkii saliiddan marsaday iyada iyo saliidda kale aanu soo wadnay madaxa ee timaha dad ka soo falceliyay labadaba ayaynu qodob qodob usoo qaadan doonaa. Laakiinse iyana aan ku xejiyo dadka doonaya alaab inay dhoofiyaan ka qaadaan dalkan Maraykanka oo ay wadankii hooyo ay geeyaan, iyana shirkaddan hala xidhiidhaan.
Ma doonaysaa in lagaaga keeno alaab waddanka Maraykanka adiga oo jooga waddamada Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Tanzaniya iyo Uganda? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, shirkadda Ship Smart Logistics ayaa diyaar kuula ah in ay si ammaan ah ay kugu keento alaabtaada kuna soo adeegto haddii aad u baahato muddo yar adoo gurigaaga amaba goobtaada ganacsiga jooga. Shirkaddu waxa ay diyaar u tahay in ay alaabtaada ay kugu soo rarto markab ama diyaarad sida ay hadba baahidaada ay tahay. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran.
Waa garta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, xagganu ka bilownaa maanta?
Maanta Maanta waxaa shidan Siciid Deni iyo Khaatumo oo is haysto.
Xagee ka shidan tahay? Waay.
Waqti dhaxaa waa la dhahay annaga maydin necbanine. Maanta Siciid Deni iyo ayaga waxay kala helaan laleeyihiin. Waaya.
Aad baa lasoo haystaa.
Ahe.
Waaya, waxaan eegi doonaa, inagu dhinacna lama jirno.
Dabcan haa.
Laakiin waxaan eegi doonaa wixii ka soo baxay iyo waxaa ka soo baxay.
Haa, qof walba wuxuu sheegay.
Haa, sida ay ula ekaatonaato dadkana ayaynu U qaada dhigi doonaa.
Qaada dhigi doonaa. Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa uu hadlay.
Hadlay.
Saciid Cabdilaahi Deni.
Waaya.
Wuxuu ka hadlay fariin uu u gudbinayo SSC Khaatumo. Waa siduu hadalka u dhigay. Fariintii baan marka yara sharaxayna si u socoto. Marka ugu horeysa anuu Cali ahaan munaasabaddii hadalku ku yimi ma garanayo. Ila munaasabaddu waa inay noqotaa munaasabaddii ciidda, munaasabaddii furitaanka, sanad ka soo wareegid, maalintii Khaatumo la aasaasay, maalintii Puntland la aasaasay, maalintii ciidanka.
Midna ma ah.
Tuutuuga shanaa.
Haye, dagaal u socday.
Madaxweynuhu. Saciid Cabdilaahi Denina si fiican baan u aqaanaa.
Dabcan, haye.
Psychologically markuu hadalka bilaabayay aad buu cadhaysnaa.
Waa xanaaqsanay.
Aad buu xanaaqsanaa. Marka waxbaa soo kiciyey.
Waayahay, kictimaa qabat.
Marka ugu horeysa.
Kow.
Maaha hadal nabad uu la yimid inuu usoo jeediyo fariinta Khaatumo.
Khaatumo.
Xaq buu leeyahay inuu fariin u diro, inuu la hadlo.
Dabcan haa, wuu hadli karaa.
Ha, laakiin nin cadha soo kicisay ayuu aniga Cali ahaan iila muuqday. Hadalkiisii dhowr arrimood baa ku jiray.
Kow.
Horta mana sheegasho.
Ma macnaa mana sheegasho marka?
Mana sheegashada waxa weeye, abaal baan kuu galay imanka adiga. Abaalkii ninka loo galay baa og horta.
Dabcan haa.
Adiga abaalkan kuu galay waad ogtay. Waayahay, aniga adaa ku soo dhoofiyey.
Dabcan.
Xamar baan kaa soo dhoofiyey, Maraykan baan ku keenay. Waxaa laga yaabaa markaad meelaha dadka la fadhiisatay inaad tiraahda Cali abaal baan u hayaa, waa ninkii Maraykan keenay. Laakiin ka waran haddaan anigu meel walba la tago, abaalka hadduu jiro xitaa ninka soo dhoofiyey Yaasiin waa aniga.
Meel walba taagan tahay.
Ninka Yaasiin keena waa aniga. Yaasiin anaa ka dambeeyey Marka haddaan taa isticmaalo, abaalkii adii haysay ayaa tirtirmaya.
inuu meeshan yimaado. Dee waa shaqo baxay. Dabcan haa, credit-ka dhumaayo.
Ha, waxaa ku jirta mana sheegasho, waxaa ku jirta hanjabaad, waxaa ku jirta gacan haadin. Af Soomaaliga waa taqaanaa.
Haa, wicitaan.
Ha. Gacan haadin ama tiraabid, markaad u tiraabaysid qof meel dheer.
Baaq camal soo soco.
Somaliland oo u tiraabayo.
Macnaha waa la inkir marka Khaatumo.
Marka Somaliland markuu u tiraabayo uu leeyahay dadaan walaalnahay weeye, walaalnimaa naga dhexeysa, xidhiir baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya.
In sidii hore aan isu caloolfiyoobano ayaanu iyana damacsannahay. Ereygaas erey xun maaha.
Wax fiican waaye.
Muxuu Somaliland uga hadlayna? Hadalkaygu maaha ujeedadiisu.
Sax waaye.
Laakiin waxa weeye, iyana waxbaa keenay. Somaliland iyo Puntland waan ognahay in had iyo jeer xurgufa ka dhexeeyaan.
Mar walba waa kala taagan yihiin.
Ilaahay nabad ku soo dabaalee.
Aamiin, aamiin.
Laakiin haddana waxbaa keenay. Okay, waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in uu yidhi in ganacsigu isu furmo Ayaanu doonaa.
ayaan doonaynaa.
Marka ugu horeysa halkaa waxaa ku jira, waxbaa ku jira.
Waxa ku jira maxay noqon karaan?
Waxaa ku jira waxay noqonayaa, Yaasinow, Somaliland iyo Puntland iminka maamul cusub oo la yidhaha SSC Khaatumo ayaa u dhexeeya.
Oo laba gobol eh.
Horta jidka ma martay laamida?
Ma marin, laakiin waa kule waxaa aqaanaa juqraafi ahaan aqaanaa.
Waayahay.
Waay.
Burco markaad ka soo tagtid, Garowe kuma xigta dee.
Dhulaa udhexeeya.
Laascaanood baa ayaa ka sokaysa. Waa tuulooyinka o dhan iska dhafiyo degmooyinka.
Dabcan, haa. Deegaanada waaweyn.
Laascaanoodna Garowe ku aadan. Marka jidka ganacsigiisa iyo isumarkiisa iyo waxaan oo dhan cidda controleysa waa SSC.
Si fiican.
Xaggooda. Xagga kalena waxaa isticmaalaya Somaliland. Marka Puntland iyadu ma odhan karayso ama ninka la yidhaahdo Siciid Deni, jidka waa in aynu isu furnaayo, aynu isu soconaa.
Siciid Deni.
Si kastoo isu jecel yihiin iyo si kastoo isu neceb yihiin.
Dabcan ha, ileen meesha maamulka ka jira.
Marka taasi waxay wuxuu ka yara boodayaa.
Khaatumo diidsan yahay.
Ayuu ka yara booday. Okay, dagaalkan, abaalkan iyo mana sheegashada ayaanu eegaynaa. Mana sheegashadu dadka af Soomaaliga, barnaamijkan waxaan jeclahay in af Soomaaligana dadku dhalinyaradu ay ka bartaan.
Sax waaye.
Not only siyaasadda maaha.
Waa gartay.
Yaasiinow, berigan waddanka imi, arrintan waxaa laga yaaba dhowr jeer aan sheegay, laakiin
Maanta sheekada ku imaatay.
dad bay anfacaysaa. Qof bay anfacaysaa.
Waa sax.
Ayaa intaanan baabuur iibsan, bishii ugu horreysay, inama Soomaaliya oo St Paul ayaan ka shaqaynayay.
Ha deganay.
Inama Soomaaliya usoo socda Minneapolis ayaan soo raaci jiray. Soomaaliduna kulligood dadka waddanka yimi, nin walba qolaa soo qaaday ama nin baa soo qaaday.
Dabcan ha.
Waxaan xasuustaa shaqadii shaqa aan galay, waxaa isoo qaadi jirtay gabadh Mexicana oo waxa espresso wax ayaa la odhan jiray. Magaceedu weli xasuustaa. Markaa gabadhaasi sidii Soomaalida baan uda macaamili jiray.
Si fiican.
Shaqadu markay dhamaato, overtime haddaan doonin waan wada geli jirnay, way soo qaadi jirtay, guriga keeni jirtay galab iyo aroortii markaan Isku jid baan ahayn.
Isku jadwal ay ahaydeen adiga?
Isku addressna waan ahayn. Labadana guri baan isu dhawaa. Inan baa marka Soomaali wuxuu igu yidhi, sheekada horan ku noqonayaa. Calow, Minneapolis baan u socdaa, ma ku qaadaa shaqada markaan ka baxno?
Ha waay.
Waxaan ku idhi inama kana raaci jiray. Inamaduna ima kala sokeeyaan.
Si fiican.
Aad baad mahadsantay, waa hagaag baan ku idhi. Inankii wuu soo qaaday. Shaqadu maan isku baranay. Gurigii buu keenay.
Ku keenay.
Okay, shaqadii 3 bilood kadib waan shaqadii mid ka wanaagsan helay.
Waa ka tagtay.
Waan ka tegey. Ninkii dib dambe ismaana arag.
Khalaas, meesha kala dhamaateen.
Dhowr sano kadib ayuu meel igu yimi.
Yimaaday.
Anoo saddex nin la jooga. Si fiican buu i salaamay, si wanaagsan baan u salaamay. Wuxuu yidhi, "Cali, ma garanaysaa?" May baan ku yidhi. Nin beri kaasoo qaadi jiray St Paul oo gurigaa ku keenay buu yidhi, shaqo kaasoo qaaday.
Sax, waa mahadsan tahay.
Ma intaan odhan mahadsan tahay, aymaan dib isu eego, 400 oo qof ay soo qaaday. Muddo dhowr sano ah.
Waa sax.
Ya. Maalin kasta soo qof ma soo raacin. Waxaa sir gaarigiisa wuxuu kaga duwan yahay ninkan. Ninkii uu isu ka sheegay, waan gartay markaa.
Waa horaa u dhaftay.
Laga yaaba labadaas sanee dambe in timihiisii bidaar uu wax yeeshay oo Sir bedelay.
Isbedelay.
Ninkii markiiba igu dambeysay.
Waa gartay.
Wuxuu u guuray state kale, Yaasino.
Waaya, guuray.
Wuxuu kusoo noqdaa marba Minneapolis.
Naqday, haye.
Anytime uu arko ama aan dad la joogo ama aan keliga ahaadee, wuxuu yihi, "Cali, ii waran, nabadina aaro." Waa ninkii kusoo qaadi jiray berigii St Paul.
Waa mana sheegashadii oo socoto.
Waa malasheesho oo baabuur ah.
Waaya.
Qaadisoo dadku anna waxaan qaaday 600 oo qof. Isaga dabadii.
Waa sax.
Isaga dabadii sagaal baabuur baan iibsaday.
Si fiican.
Marba marxalad baad iska bedelaysa.
Hadba situation.
Ha, gaarigan uu kugu yaryahay sanadkan, mid ka weyn iibso, haddana u guur, gurigan ka guur, ka adduunku waa saas.
Si fiican.
Marka kelmaddii baan ka yaabay. Maalintii dambe ayuu ii yimi, intii buu igu yidhi, Yaasino. Markaasaan u yeedhay.
Kaale.
Waxaan ku dhaha, dhegeyso, Axmed, Axmed miyaa magacaaga? Axmedow, xaggee degantay? Magaalada degane. Niyo dhegeyso, hadda isku meel kuma shaqeynee. Waxaad samaynaysaa baan ku yidhi, baabuurkaagu nambarkayga qoro.
Kow.
Uu qortay.
Qortay.
In case baabuurku maalin kaa xumaado, isoo wac.
Haddii ay jirto dhacdo.
Haddii ay dhacdo ood u baahatay in lagu qaado geerishka ilaa guriga, maalintaas oo dhan anaa kuu shaqaynaya, isoo wac.
Waa sax, wax fiican waay.
Markaasuu igu yidhi, waayo ilan gaadhiga kama xumaane. Markaasaan ku idhi, inaad si ay iga hadho mana Mana sheegashadan.
Waa ninkii ku qaaday.
Ya.
Ha, waa ninkii hadda kahor ku qaaday.
Ninka hadda ka hor ku qaaday. Si markaa waxaa laga yaabaa inaad tira Calina waa kan markuu qaaday, mar dambe ha odhan, waayo markuu yidhahdo ninkii berigii ku qaaday.
War annaga baan ku qaadnay.
Annagu anigii geerish geeyan leeyahay.
Ha, khalaas, waa dhamaatay, waa kala qabnaa.
Ha, marka mana sheegashadu Af Soomaaliga marka la yidhaha waa taa.
Waa taas.
Dagaalkan baynu eegaynaa Puntland meesha ka dhacay sheegaa.
Iqaatumo.
Gooja Cadde, SSC iyo dagaalkaasi. Laakiin marka bisraaxaan u fasirno, muu ahayn mid Deni uga soo qayb galay ka maamul ahaan ama ka ciidankii Puntland oo garab ka dagaalamay, ka garab dagaalamahay. Waxay ahaayeen qabaa'il meesha wada dega oo u hiilinayay.
Ehelnimo wiilinaya.
Ehelnimo u hiilinayay beeshan Dhulbahante. Dhulbahantay ka garab dagaalameen. Itaalkooda nin walba wuxuu keeni karaya ha keeno. Beelahan Puntland, weliba beesha beelweynta Majeerteen, si fiican bay uga qayb galeen.
Ay u dagaalameen, u difaaceen.
Laakiin ugama qayb gelin iyagoo Siciid Deni ka amar qaadanaye, iyagoo ugaaskooda iyo caaqilkooda ka amar qaadanaya ayay Ciddii ka dhimatay Deni mag umay doonanayn.
Maamul iyo nabadoonadooda ayay tageen.
Marka dadkan horta dad walaala ah oo tilnimo iyo walaalnimo
U dagaalamayo, isu difaacayo, isu xoreeyay.
U dagaalamay bay ahayd. Beriga SSC Khaatumo dulmi baa lagu hayay. 100 jeer baan ku hadalnay.
Si fiican.
Tii hadda dib ugu celin mayno.
Waa sax.
9 bilood baa Sidii Israel Ay u duqeynaysa Falastiin ayaa loo duqeynayay.
dagaal socday. loo duqeynayo.
Marka haddii imka guri agtaada gubto, maaha dadka guriga iska lihi ee biyaha iyo ciidda ku daminaya in adoo halkaa taagan ay ku idhahdaan, "War kaale, kaale, dabka nala dimi," maahana ku idhahdaan.
Dabcan ha.
Naftaada ayaa ku siinaysa damiirka inaad ordid Baaldi biyaa ku shubtid iyo haddaa ciid ku shubtid.
Waa inaad tagtaa. oo hoos meesha qabato.
Marka nin walba intii halkaa deganayd ayuu dabkaa ku shidnaa SSDF.
Karaankiisa Dhinaca kaga damiyey.
Sorry, SSC iyo Khaatumo Uu u garab istaagay.
ku damiyey. Waa sax.
Taas markaa meel ay ka soo geli karto mana sheegasho Siciid bay gooni ku tahay.
maba jirtaba. Waa wax u gaar asaga.
Ereygaasna reer Puntland ama beesha ma jirtan may odhan.
Lamana qabto.
Umay mana sheegan SSC. Laakiin nin baa mana sheegtay.
Si fiican.
Iyaga laftooda SSC iyo Khaatumo waa inaanay laablakac samaynoo Siciidani baa sidaa yidhiye.
Dee Majeerteen baa wada dhahay.
May odhan Majeerteenka. Berrita haddiiba Ilaahay ma keeno dagaalka halkii ka bilaabmo, Majeerteenku siday madaafiicdooda ula soo ordayaan.
Diyaar u yihiin.
Abaalkaasi waa inuu noqdo abaal SSC Khaatumo ay u hayso dadka.
Waaya, oo beelahaas walaalheeda
Iyaduna yay noqonin mid abaalkii inkastoo tirahda maxaadna siiseen.
Waa sax.
Taasna looma baahno oo tit for tat. Qofka ereyku yidhahda haddaad ereykeena ku celisid, Iyana wax ma hagaagayaan.
wareer waay. Waa sax.
Marka hadal turxaan leh uu qof jeediyo, qofkii baa la sharaxaa. Waxaa la qofka hadal ka soo yeedhay waa ayo.
Qofkaa la fiiriya horta.
Ayaa la fiiriyaa.
Waa sax.
Ma islaamka ayuu ka soo hadlay ayaa hadlay?
Ma ugaaska? Ma boqorka?
Ma boqorka, ma suldaanka, ma garaadka? Xaguu ka yimi ereygani ama hadalkan iminkaan sharaxaynaa? Siciidani buu ka yimi.
Asagoo gaar yahay.
Isagu Siciidanina Waynu sharaxi doonaa.
Waa shakhsi.
Waayahay. Hadallada waxaa ku jiray uu soo jeediyey ee fariinta SSC hanjabaad.
Yaa loo hanjaba?
SSC. Hanjabaadu maaha af Soomaaliga waan ku dilaya iyo dagaal baan kuu iyo ta kugu dhacdo arrin doontaa maaha. Way badan tahay. Waxaa ka mid ah hadalkiisa laba mid soo gala buu yidhi.
Kala doorasho ya.
Haddii qofku uu yidhaahdo laba mid soo gala, nabad ma taalo meesha.
Wax saddexaad ma jiro.
Waa hanjabaad.
Wax saddexaad ma jiro.
Wax saddexaad ma Laakiin qofku markuu nabadda wado, wuxuu odhan lahaa, war bal aynu wada tashanno, Ama idinku soo tashado, bal waa idinka warhaynaynaa.
Doq saddexaad ma liid. Aan isku imaano.
Laakiin laba mid soo gala ayaa ku jirta, iyana waa nooc hanjabaadda ka mid ah.
Waa sax.
Markaynu hadalka qiimeyno wey.
Waa sax.
Taa kale Somaliland oo inaga sharaxnay xilligeedii maaha.
Si fiican. Dabcan haa.
Waayahay, intaas waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
Siciid Deni intuu sheegay.
Qoladan SSC Khaatumo, iyaga waxaynu ku tuhunsannahay waa niman dhib soo maray, rabash soo galay, La arbushay, dagaal ka soo baxay, maamul Curdina yegleelay.
Hadda dagaal ka soo baxay. Curdina eh.
Maamulkaas ay yegleeleen.
Dabaysha yar ku soo dhacda inay ka gufeeyaan bay doonayaan. Waxaa kaloo imanaysa dadku markii iminka guri cusub aad dhisanaysid, kii ku yidhaahda intuu kusoo agmaro adoo guriga dhisaya, "Yaasin, oo maasha, oo guriga madaa dhisanaya?" Waxaa suurtagal inaad tiraahid, ilaan waxaa tahay nin muddo guriga aanu dhisnayn oo guri kiraa ku jirayoo iminka ay u saamaxday dantii inuu guri dhistee, xanaf yar baad dareemaysaa.
Ha, nin
Marka waxaad leedahay, "Maxaa kaa gala gurigeyga?" Ninkaas laga yaabaa in qalbigiisa uu fiicnaa, laga yaaba in qalbigiisa xumaa, laakiin adiga sensitive bay kuu noqonaysaa. Kii kusoo agmaray ku eega, waxaas maxaad guriga ka eegaysaa?
Waxaa u malaysaa inuu adiga ku socdo hadalka.
SSC laabalkacasaa ku jira.
Waayahay, in la eegayo umalayaan.
Oo mar walba waxay ku leeyihiin, "Maxaad naga soo eegaysaa?" Marka Puntland wixii kaga soo yeedha ama qof kaga soo yeedha iyay ka dhigin arrin aad loo buunbuuniyo oo meelaha dhinaca negativeka laga wada Waa inaad eegtid ninka la yidhaha Deni muxuu ku yidhi, ina Siciid Deni wiilkiisina muxuu ku yidhi.
laga eego, waa sax. Labay kala yihiin.
Labay kala yihiin.
Dabcan ha.
Marka waa inaad isbarbar dhigtaa Waa in wixii markaa kaa degaan.
miisaankooda kee culus. Dabcan ha.
Laakiin haddaad mar walba iska boodid, iyana dhibkeeda le. Arrintaa waxaan odhan lahaa, yaan la buunbuunin. Wixii keenan war ka hadlay.
Tartiiba loo caga dhigo.
Tartiiba loo caga dhigo. Oo xagga ka jawaab oo TikTok ka jawaab oo inta u jawaab, yaan la gelin. Deni markii ugu horreysaba, barnaamijyadii ugu horreeyey ee bilowga Khaatumo ayaanu Yaasino ka sheegnay inaanu shakhsiyan raalli ka ahayn wax SSC la yidhaahdo ama Khaatumo la yidhaahdo in ay samaysanto.
Ama inay Puntland ka tirsanaato ama inay Somaliland la joogto.
inay maamul Gooniya noqoto ka go'a Puntland iyo waxaa diyaar uma ahayn.
Lamaba ogoleenbo.
Raalli kama ahayn. Laakiin dantii baa keentay.
Danta haddee keenta kama baxsan kartid.
Marka iminka mudaharaad dhacaya, arrin adigu laftaada aad ogolayd, haddii lagu soo hormaro dadkii oo yaacaya, dee waxay noqonaysaa dadkii iska raacay.
Waa raaci, ku qasban tahay.
Waa istiraahad.
Ilaa raalli aba ka eede.
Istiraahad yaan lagu arkin inaad diidantahay arrinta.
Sax waay.
Siciid Cabdullaahi Deni mudaharaadka beriga Saasuu ku raacay.
waa isku qari.
ثانيا, dhibka waxaa keenay baan eegi doonaa.
Waaya, maxaa keena dhibka?
Waxaa dhibka keenay safarkii ra-iisul wasaare Xamsi ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku timid Laascanood. Taasi way ka degi weyday.
Kow, in aad lagu dul maray xagga la tegey.
In xagga la tegey. Haddana aqoonsi maamul u gooniya Khaatumo
oo dhowr iyo toban sano loo diidanay
oo degdega iyana way ka degi weyday.
Labo.
Iminkana waxaa boodhka ka soo kiciyey oo shalay soo fadhiisiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa EU-da ka hadlay.
Sheegay.
Wuxuu yidhi doorashadii aad noo dirteen lacagteedana siiseen, hawsheedii baan ku jirnaa. Registrationkii Ayaa socda.
waa wadnaa.
Wuxuuna ka socdaa Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Laascaanood ama SSC Khaatumo.
Maamulka hadda la aqoonsaday ee cusbay.
maamulka Cusub. Marka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka yeedhay bankii ay isugu yimaadeen EU-da, golihii ay isugu yimaadeen ama ardaagii ay isugu yimaadeen EU, Iyadoo Ingiriisiya.
shirkii labada fadhiye. Ee khalaas, waa u dhamaatay.
Marka SSC Khaatumo af Soomaali ku bixi jirtay ayaa ayaa Af Ingiriis lagu sheegay.
af Ingiriis lagu sheegay. Maxaa u haray marka?
Dhibku halkaasuu ka yimi.
Waaya, see loo sheegi karaa waa marka?
Marka Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku dhacday dhidar onkod kiciyey, dhidar god iskaga jiray oo waxa socda isagoon ogeyn ayaa bahal onkodka qaarkii in guriga kugu soo dumaad mooda. Marka dhidirku markuu maqlo dee digtii bahalka, Wuxuu soo dee godka lagu soo gelaya.
Wuxuu sii waa la soo galay.
Godkii buu ka baxaya.
Banaanka u bax.
Markuu boodo, adoo banaanka iska taagan ama xoolo ama dadba, dushu ka maraya.
fag Dig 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 dig, ma ku arkaayo.
Gar buu u leeyahayoo waa nin dee onkod soo kiciyey.
Dabcan ha, ma oga.
Siciid Cabdilaahi Deni waa dhidar onkod kiciyey.
Dhagii asoo dhag la qabta lahaa markuu soo ogolay.
Warni qoladan SSC maxaa ka siiya?
Aniga inay fiican yihiin ogay ani.
Dee hay inay jawaabo badan iyo hadallo badan iyo intaynu sharaxan imika intaa inay ogaayeen baan moodayay. Waxaan israa Siciid waxay odhan doonaan, war baa Siciid baa hadlay, ha war hawshan inoo wada.
Iska daya ninkaas waa dhidirkii waaye.
Waxaan arkay iyagoo wada hadlaya. Marba meel ka soo hadlaya. Qolooyinkan anu waxaan dhahdaa marka Maraykan lafteeda waan ku jiraa qolooyinkaas. Qolooyinka aan markhaatiga gelin.
Lamaba qabsan karabo.
Iminka Maraykanka haddii arrin kuu dhacdo, Ood leedahay qof kaale markhaati ii noqo. Hadduu waddanka joogo 25, markhaatiga ma galo.
Waa wareere.
Markhaatiga ma galo.
Maxaa dhacay?
Waayo, waxa dhacay, wuxuu ku hadlaya af Ingiriisi iyo af Soomaali.
Isku darsan.
Dhaqankii 25 sanadood ugu dambeysay. Ninkan aad leedahay markhaati iga noqo isla hayseenba, ninkani isagu waa qaybtii waa nin Maraykan oo kale. Markaa doono nin markhaatiga kuu geli kara.
Af Soomaali fiican ku hadli kara.
oo af Soomaaligii garanaya, dhaqankii garanaya, wixii garanaya. Okay, Siciid Cabdilaahi Deni mowqifkiisa waa kaa. Laakiin SSC waxaanu qirnay in abaal iyo dhiigba ay u shubeen oo ay abaal ku leeyihiin Beesha ama reer Puntlandba.
Beesha ma jirteen. Ha, laakiin Siciid Deni uusan ku jirin.
Siciid Deni waa goonidiisa.
Ha, waaya.
Gooni loo xisaabtama.
Waaya.
Siciid Deni, fiiri, ninka arooskaaga Yaasiinoo ka maqnaada, arooskaaga, ninka saaxiibta invitationka aad u dirtid ee iman waaya, ninkaa meel baad ku qoran saddeed gacli.
Waa og tahay.
Gabadhii berigaad aroosaysay, haddii ciyaal ku dhashay waaweynaadaan oo kaa hor yimaado, weli waad xasuusan tahay maalintii arooska uu Kaa diiday.
Ninkaan diiday.
Siciid Cabdilaahi Deni arooskii SSC Khaatumo uu ka diiday inuu yimaado.
Maalintii xafladda invite loo soo diray.
Invite loo soo diray.
Oo loo imow la yidhi.
Dadka qaar baa odhanaya Firdhiye talow miyaanu u sheegin Bal aynu dhegeysano horta, aan ku siiya videoga Firdhiye uu leeyahay walaalkayow ka soo qayb gal.
Ninkan. Noo imow.
Noo imow. Bal daawad.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba.
Waaya.
Ee Cali, ninkanita waa sheegay hore u invite gareeyay ninkanita.
Muu iman.
Waa dhuntay.
Wuu dhintay.
Waaya.
Hiilka aan ku leeyahay beesha Harti laysku yidhaahdaba nimankaa u hiilinayay, hawsha markay soo gabagabooday ee farxaddii iyo ay kala degtay ee maamul ay ku dhawaaqeen samaysteen, odagu ma iman.
Waa dhuunta haddana.
Su-aasha horta in la weydiiyo intaan hadalkiisa ma inaan analyse garayn, in su-aasha la weydiiyo weeye.
Intay jirtay? Maxaa noogu imaaweysay?
Yaasinow, suldaankaygu anigu muu iman.
Waa dhuunta asine.
Isna waan sheegay Laascaanood inaanu imanba isaguna.
Waa ka dhuuntay.
Isaguna qoladaa Khaatumo arooskaas suldaanka ha weydiiyaan arooska maxaad u iman weydi, ila inagoo isu jirna 5 mayl. Marba wakiil baan idiin soo diray.
Ma soconaysa?
Wakiilka ma waxaad aduu Belgium baad ku maqantay?
Maya, waddankee dhinac ka joogtaa.
Waxaasoo dhan waa taariikh qormaysa. Maaha qof la ataagaraynayo, maaha qof lala dagaalamayo, waa taariikh qormaysa.
Dabcan, ha.
Isla berito nafsigu Ayuu adigana kusoo mari doonaa ood odhan doontaan kaalaya iyo kaalaya.
Waa ka soo baxa. Waxaa sheegi doontaa
Waxay doontaa ha noqotee. Intaas waa intaa.
Waaya.
Waxaynu u gudbi doonaa dhibka Soomaaliya ka jira.
Maxaa ka jira?
Marka miisaan la saaro, kafadda soo ma taqaanin? Kafadda marka la saaro, 50% Deni baa mas-uulka ah.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Haddii wax si caqli loo sharaxayo, dhibka Soomaaliya ka jira 50% Siciid Cabdilaahi Deni baa leh, hadduu caqli leeyahay. Waayo, muxuu ku leeyahay?
Waaya. Muxuu ku leeyahay?
Farmaajo la dagaalamay.
Kow.
Oo weli afka uu u sheegay intuu dadkiisa la sii hadlay, la dardaarmay, ayuu qaatay 20 milyan oo canshuurtoodii ah. 20kiibuu kusoo baabi'iyey.
Dhulka soo geliyey.
Dhulku soo geliyey.
Waaya.
Ninkii waa laga adkaaday. Waxaan ka hadlaya dagaal, waa doorashadii.
Kow, ha.
Xasan Sheekh ayuu la dagaalamay.
Labo.
Markuu Farmaajo meeshii ka tegey, Xasan Sheekh buu la dagaalamay.
La dagaalamay.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii 20-ka milyan igaga baxday ayaad isiin weyday.
Waayahay.
Axmed Madoobe buu la dagaalamay.
Oo saaxiibo nafta.
Oo garabkiisa midig ahaa ayuu salaantii ka qaadi waayey.
Waayahay.
Firdhiye waa kan shalay ku shiday.
Oo laba soo galdhaay.
Shalay ugu dambeysay. Aaranjan tuumariye waad weyd.
Waa rafaadiyey, magaaladu ku xabadiyey.
Garowe wuu la dagaalamay. Doorasho dadban gabadha laydhaa wuu la dagaalamay.
Waayahay.
Doorashada qof iyo cod Waa kan la dagaalamaya.
wuu la dagaalamay.
Labadii doorasho soo lala dagaalamay.
Labadaba waa la dagaalay, ha.
Waayahay, wuxuu la dagaalamay madaafiic la dhacay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo.
meel kasto. Inna lillahi.
Okay, ninka markaa trouble makerku, dadku markay meelahan joogno qofka caafimaadkiisa la eegaa.
Dabcan, ha.
Ninku hadduu yidhahdo intaas oo qof aanu tirino iminka way iga gardaran yihiin, wuu waalan yahay ninkaas.
Ilaan wadar iyo waaxid yaa waalan waaye. Waa sax.
Anigu madaxweynayaasha Soomaalida iyo maamuladooda ninba meel buu igu qoray.
Dabcan.
Labada aan dhakhtar u diri lahaa cusbitaal maskaxda horena la sheegay waa madaxweyne Xasan Sheikh Iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Labadaasi.
Xasan Sheekh imsuu haystay hadda madaxweynaha?
Waa 3 sano hadda joogaa.
3da sannadood laba u qaybi.
Sanad iyo bar, sanad iyo bar.
Muddaxileedkiisii haaf ka mid a diyaarad buu saaraa.
Socdaal u ahay.
Socdaal baa.
Hadba waddan.
Ma jiro madaxweyne 4 sannadood 3 sannadood diyaarad saaran.
Ma jiro.
Ma jiro.
Waa sax.
Marka waxba xanuun baa jira. Ninkan odaygana xanuun baa haya. Wuxuu jecel yahay oo kale Deni dabeecadiisa ka mid ah markuu muddo joogaba maxaad samaysaa dhibaato ah?
Dagaal.
Soo dadku ma yidhahdaan iskuul ma dhistaa, cusbitaal ma dhistaa, airport ummadda ma hagaajisa? Uu fikere, wuxuu leeyahay xaggaad mushkilad ka aloostaa?
Balaayo abuur.
Ha. Tii way soo dhammaatay. Maxay Cal miskaad.
Khaatimo soo dhamaatay. Cal miskaad waa soo dhamaatay.
Iyadoon weli dhammaan ayuu hadlay.
Dhinaca kale kasoo wareegtay.
Maya, wuxuu yidhi ta ku xigtaa waa cal madow.
Hal ogaado.
Eeg, mushkiladdii labaad buu sii samaysanaya. Tii saddexaad waa Laascanood.
Ilaa inta kale la soo dhaafay.
Ilaa inta kale sabra.
Bismi illaahi raxmaani. Laascanood Ilaahay qabtay, ninkaas iska ilaaliya, ninkaas taxadirkiina qaba.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali miyuu ahaa? Firdhiye magaciisa.
Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye.
Aw Cali. Haddaynu khaldno xitaa dhib male, Firdhiyan baa muhiim.
Sax waay.
Ninkaa odaga ah ee SSC imika oo ah madaxweynuhu isna fariin baynu gudbinaynaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku xumoobay Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiib bay ahaayeen. Isagaa doorashada jaaniska soo siiyey. Ninkiibaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa boodbooday horumar. Guddoomiyihii baarlamaan xubin buu ahaa. Ucida uu ka tegay, xisbi kaloo samaysta wadanaya. Dagaal buu galay. Faysal.
Waa soo jabhadiyey.
Guddoomiyuu noqday. Ilaa intuu la dagaalamayay. Wuxuu yidhi hadduu ninkaasi madaxweyne noqdo, dhaar buu marberi dhoweyd, waddanka ba iskaga tegaya.
Faysal ayaa yidhi.
Faysal baa yidhi. Ciyaar ciyaar buu moodayo, ninkii baa madaxweyne noqday.
Noqday.
Isna arooskiisii ma tegin, xafladiisii iyo calamasaarkii diyaarad buu fuulay.
Waa dhuuntay.
Finland buu tegey.
Finland buu ku noqday.
Ilaa hadda Finland buu ku sahan jabaa.
Sax, habba habeen buu dhinac ka soo sheegaa.
Ha, haddii la weydiiyo Muuse Bixi madaxweyne ahaa, Faysal ma necbeen. Ninku ugu necbaa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ahaa.
Ilaa ninkaan xisbigiisa soo bilaabay.
Ha, Firdhiye waxaan leenahay, Firdhiyow, Deni ayaa Faysal kugu noqon doona.
Ogow.
Ogow.
Arrintaas la socda kana warqab.
Ha, intaasna waa intaa. Shir nabadeed oo iyana uu ka soo horjeedaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Intoo rabaa marka walaalo ninka?
Shir nabadeedba uu ka soo horjeedaa.
Nabad dham rabiyo.
Nabad dhima.
Muxuu rabaa marka?
Qoladanna hadda Xamar shirarkan Firdhiyaa tegaya. Siyaasaddu masayr gooniyaa leedahay.
Si fiican.
Oon ahayn kan dumarka iyo ragga iyo waxaas oo ka gooniya. Kaasina wuu jiraa. Waxaan kaloo ku kala barayaa, maadaama Soomaalidu ay qabaa'il ku dhisan tahay iyo 4.5, waxaan ku barayaa beeshan la yidhaha Hartiga. Imisaad ka taqaanaa, Yaasiino? Maanta imtixaanaan kaa qaaday.
Ani waxaan aqaanaa Majeerteen.
Ko.
Dhulbahante.
Waay.
Warsangeli.
Waay.
Ortable iyo Dashi.
Maya, qolooyinkaas.
Ani ma aqaan inta kale, saddexdaas aqaanaa.
Inta Hartiga la isku yidhahdo.
Saddexdaas aqaanaa.
Horta saddexda sideedaba dad walaala ah waxaad baranaysaa kuwa ugu rabishka badan leh.
Oo balaayada qabo.
Oo balaayada qaba. Shalay waxaan ka sheekeynay beesha Sacad Muuse. Waa ilaa sideed. Labada ugu rabishka badan ayaan baanu ka hadalnaa.
Sax waay.
Sacad Muuse, Ciise Muuse. Marka labadaasi kuwa kalena waa walaale waa ugu bur weyn. Bur bay sitaanoo waxbay iska celinayaan.
Dagaalka iyo rabshada iyo balaayada u taagan yihiin.
Challenge bay ku jiraan muhiim. Dagaal kale maayo, challenge. Saddexda ugu rabishka badnaa waad sheegtay marka.
Ha, laakiin kuwa kale ma aqaan.
Waxaa jira kuwo kale oo aan dhib badnayn oo aan la hadal hayn.
oo iska qabo Waa sax.
Marka waxaa jira iyaguna reerka marka laga hadlayo beesha Hartiga, beel aad ka tagtay baa ugu wanaagsan xagga wanaagga markay noqoto.
Yaa waay kuwaasi?
Beesha waxaa la yidhaha Dishiishe.
Ha, waa ayagay kamid yihiin.
Waxay ka mid yahay Hartiga. Kuwo kalena waa ka mid, hadda hawlinagama soo gelin kuwa kale.
Si fiican.
Qoladaas waa qolada ugu wanaagsan. Saddexdan way ka duwan yihiin.
Situationkooda.
Badahoodana ma galaan, iskood bay u shaqaystaan, shaqooyin uguma baahna, wasaarad uguma baahna, 4.5 uguma baahna.
Noloshooday wataan.
Ma cawdaan, complain warqad ma soo qortaan, annaga waxaa nalama sin ma yidhahdaan, danahooda dad isku filan weye. Waa sida qolooyinkan odhan jirnay, maxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray
La joojiyo bana, la jiifriyaa banana.
Maya, Ingiriiska iyo Commonwealthka maxaa la odhan jiray? Barwaaqa sooran.
Barwaaq sooranka.
Ha. Waa Commonwealthka. Saddexdan kale kusoo hadhay. Saddexdan kale waxaan u bixiyey ila meerayso.
Waa ila meerayse.
Okay.
Waaye.
Beeshan la yidhaahdo Majeerteenku Siciidan imika uu madaxweyne u yahay waxay aad u jecel yihiin Dhulbahantaha.
Kow.
Waxaa laga yaabaa marka saan beeshan Dhulbahante inay yidhahdaan xaguu naga jecel yahay, anigu naga soo horjeeda maaha. Mar baad jacaylka qofka aad ula miyaad maqal, gabadh baa jirta wiil ninkii ay jeclayd ay gubaysaa.
Waana jeceshahay.
Waana jeceshahay. Ama ninkiiba xaaskii dilay jacayl dartii. Jacaylku maaha qofku inuu nabad iyo jacayl un kaala hadlo. Mar buu dagaal kula geli karaa.
Dabcan ha.
Beeshaasi waxay jecel yihiin Dhulbahantaha.
Kow.
Dhulbahantuhuna ma jecla Majeerteenka. Waa walaalo.
Waayahay.
Waaya, Dhulbahantuhu hadda maxay jecel yihiin?
Dhulbahantu waxay jecel
Waxay jecel yihiin Warsangeliga. Warsangeliguna Dhulbahantaha ma jecla.
Inna lillahi.
Lama tusi karo.
Marka waa ila meeraysaday.
Horta dhegeyso.
Hay.
Waayahay, Warsangeliguna Majeerteenka jecel yihiin, Majeerteenkuna lama tuso Warsangeliga. So definition cajiiba maaha?
Warar waaybe.
Marka intaa ii sawir adigu.
Bismillah, daa'iro waay.
Waa iska daba wareeg.
Ha, bismillah.
Saasaa la iskaga daba wareegaya.
Waayahay.
Qoloba qolo ka daba wareegaysa.
Mid mid kala dabada haystaa. Waayahay.
Marka waxaan leenahay xilliga is helaan Allahna gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiyo. Way.
Intaan kaga gudubnaa. Waayahay, barnaamijkan waa kaftan, turxaan male. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeennii iyo ummadeennii iyo dhaqanka siyaasadooda iyo dhaqanka qabaa'ilkooda, waxaasun baynu sharaxaynay.
Waa sax.
Cidna duulaan kuma nihin. Waxaynu tegaynaa Muqdisho.
Waayahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qaatay shuruucdii iyo awaamiirtii imise sano ka hor aynu sii sheegnay ahayd. Waxaa soo siiyey seminar iyo training Ismaaciil Cumar Geele.
Cumar Geele. Waayahay.
Wuxuu ku yidhi shidaal raadi.
Kow.
Wuxuu ku yidhi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka bax, xisbi qura Ama laba xisbi samayso.
samayso.
Sida anigoo kale. Tababar badan buu soo siiyey. Wuxuu ku yidhi wiilashaada iyo gabdhahaada Shaqooyinka u dhib.
Xelalku sax. Kugu heraarsan.
Sida kayga caanaha iibiyo oo kale, kaaguna caanaha iibiyo.
Haybade iyo
Islaantaydu shidaalka haystaa, islaantaada shidaalka u dhiib.
Waa sax.
Gabadhaydu maaliye waxaa haysataa arrimaha dibadda, taada u dhiib.
Waa sax.
Arrimahaas oo dhan buu yidhi. Wiilkiisii ayuu shalay ku talayay darajooyin Xasan. Waxa weeye madaxa madaxtooyada ilaalada oo dhan.
Taliyaha ilaalada madaxtooyada.
Ayaa isaga haysta.
Waayahay, gormo gaar darajadaas?
Isaga de habeenkii buu ku tolaa. Adigu bal ka qiyaas adoo aabaha la degan.
Ee aabbaha hadduu
Oo mar buu ku leeyahay, kaale Yaasiin, kaale, kaale. Maxaa garbaa, maxaa ku sidataa laba? Kaale, kaale, ii soo qabo xaajiya. Xidig halkaa iga soo saar. Uu ku talay yarkii oo dibadda ku sugaysid oo aad ku ogeyd laba xidigle ayaa kuu soo baxaya, daroolkiisi baa tahay isagoo kabtana.
Bismillah.
Intee ka keentay miyaad odhan kartaa?
Ma iga dhigi kartid.
Ilaalada ayuu haystaa.
Kow. Kow.
Gabadhii waxaa haysataa Arrimaha dibadda.
arrimaha dibadda.
Gabadhii kale waxaa haysataa Gaashaandhigii.
gaashaandhigga.
Ciidamada Soomaaliya gabadh baa ka talisa. Marka kii ugu dambeeyey shalay
ayuu darajada ciidan qaatay.
Okay, ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre sidii qolooyinkan kuu sheegayay saddex xiis ka daba wareegayay ayuu isna ila meerasu ku jiraa.
Walba israadinaya.
Ha, miyaad madaxweyne ra-iisul wasaare sameynaya reshuffle? Isku shaandhayn sameynaya oo madaxweynihii u tegay oo le Xasan Maaliyadda yaan ka dhigaa?
Yaa ka dhigaa?
Oo haddana soo noqon leeyahay madaxweyne arrimaha dibadda yaan u dhiibaa? Dee yarteeda u dhiib. Ha, yarteeda u dhiib.
Yarteeda u dhiib. Waayahay.
Iminka nin gaashaandhigga loo dhiibay oo raxan weyna oo Master TikTok U diiday ayuu doonay inuu soo qaado oo ka dhigo arrimaha dibadda.
La dhaho. Waayahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahaa labaad. Laga dhigi jiray labaad. Labaadda hadda la sameeyey. Ninkaa waxaa uga sii sarreynaya Cali Balcad.
Marka ninka waa buul magacyaal.
Waa buul magacuyaal.
Cali Balcad inay gabadha ka sareyso.
Cali Balcadna yarta ayaa saxiixa kale uu kasii qaadanaya.
Waayahay, wareer waay meeshaan.
Wuxuu leeyahay yarkii ninkii raxan weyn maxaynu u sheegnaa?
Waa loo soo yeerinaa.
Waayahay, waxaa lagu qaybsanayay 4.5 wax. Beesha Daarood ayaa halkaa lahayd Marka laga hadlayo dee 4 Sida sharciga.
inay qaadato. Sida sharciga.
Ma dhici karayso in.
In la yidhaahdo baarlamaankana beesha Raxweyn baa leh, arrimaha dibaddana beesha Raxweyn baa leh, ilaa mooyaane la jebiyo xeerka oo Xasan ay maslaxadi ugu jirto doorashooyinka qof iyo coda oo lagu qancinayo Lafta Gareen.
oo baarlamaanka laga qaado Si fiican.
Arrimihii dibaddana waa idiin keenay, xaggana waa idiin keenay.
Maxaa rabtaa marka?
Maxaa rabtaa marka? Dabeetana ay ogolaadaan.
Ha, ninkaas waa diidii, ada qaado waa marka. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ugu dambeeyey nin Daarood uu qabto, maaragtay, Abshir Cumar Huruuse.
Abshir Cumar Huruuse.
Aa ugu dambeeyey.
Oo aan hadlin isaguna. Miyuu hadli jira?
May, doorashada Puntland soo aaday, sidii ku baxay.
Xataa ninka Daarood ee la doonayo inuu noqdo arrimaha dibadda inta Xasan joogo waa inuu noqdo nin autism qaba.
Aan ba hadlin.
Aan hadlin oo faraha lagala hadlayo.
La.
Markuu hadla leeyahay, Cali Balcad baa dhoofay, iska joog. Yartii Jeehaan baa dhooftay, iska joog. Haye haye buu leeyahay. Abshir Huruuse. Bal Google garee, Google xitaa soo qori maayo.
Nin iska aamusan, iska qabo.
Waa meel kama hadlin, meelna iskama sawirin. Nin miskiin oo iskiis isaga shaqaysanaya baa.
Dabcan ha.
Ujeeddada u socdana waxay ahayd inuu madaxweyne ka noqdo Puntland oo Xasan soo dhiso.
Dabcan ha.
Meeshan wuxuu ku tegey hanti iyo dhaqaalu leeyahay. Hanti iyo dhaqaalihiisii uu geystay. Uu iibsaday positionka. Marka waxaas waa fake.
Waayahay.
Marka siyaasadda Soomaalida laga hadlayo waa in siday tahay loo sharaxo, laakiin calool jileec iyo beeralxawsi iyo madax salaax iyo waxaa dad la timaadeen Wixii ma kala soconayaan.
Waa adiga.
Siyaasiyiinta Soomaalida ee aanu calla'nahay, Yaasiinow, marka position la siinayo, show marka hore waa laynagu soo sixraa. Ninku muxuu kursiga ugu kicilayay baan leenahay. Maha salaad baan ku tusiyaayoo la doonayo iminka lagu soo celiyo Sanbalooshe. Niman wadaadaa baa loo keenay. Meeshii baa la fadhiisiiyey. Waa laynagu soo sixrayaa
Waa la soo wadaa.
Si uu Soomaalida u dhameeyo, u xidhxidho, kursigaan aan uga kicin.
Ilaa tii hore ciyaar ciyaar looga qaaday.
Haddii ay quraan tahay, muxuu markuu inoogu soo socdo qur-aanka isugu soo akhriyaya?
Mar kale ma quraan akhristo.
Galmudug waa kii jooge. Weli isagoo qur-aan lagu akhriyay maynu aragnay?
May.
Markii la yidhi positionkana lagu magacaabaya, ayuu qaybtii sixirka ii saara. Bal isagana ila daawo.
تفو ومن شر حاسد إذا حسد، تفو ومن شر حاسد إذا حسد، تفو ومن شر حاسد إذا حسد.
Dad badan dhaxal gashta ninka odayga. Wallaahi bilaahi, caadi meeshaan inta ilaa nimankaa waxay u bici lahayihiin Cali, waaba niman oo lasoo albaabay. Wallaahi bilaahi, wareer waa, wallaahi bilaahi.
Sheekh Shaakir oo xaggan Dhuusmaree joogay, isna imka waa lainagu soo sixray.
Waa la soo wadaa?
Laftiisii. Urur buu samaystay, wuu ka baxayba Wixii ururadan u dagaalam u ordaya siyaasadda ayuu isna qaybtiisa yeelanaya.
Wadaadnimadii. Xisbiga samaystay. Waayahay.
Ra-iisul wasaarihii waa sixray.
Ma hadlaayo.
Isaguna dadkan oo dhan Xasan waa sixray, waa ka fuulayo diyaaradda, mee socotaa, xagee u socotaa buu leeyahay. Dowladdu wada sixiran oo haddana Uganda aan laga soo sixirin oo Tanzania laga soo, iyadoo is sixirtay.
ayaa noor taagan Bismillah, hor Tanzania waa caadi loo sameeya, ma ogtahay? Tanzania iyo Kenya Sixirka caadi loo iibiyaa, meeqaa laga iibiyaa lagu dhahaa.
Waa la iibiyaa.
Ma fahamt? Marka nimankan xaggee ka soo gateen oo malaya baalka.
Marka nimankan baadhid bay u baahan.
Waaya.
Qadar xaysiisa oo saliiddii timaha soo saaraysay oo ahayd
Yusra.
Zaytuuna maye, zaytuuna waa tii madaxa iyo qadar aynu daawan. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya.
Labadaas saliidood ee midna ay tahay tii hore aan gelinay ahayd muruqyada iyo seedaha iyo jidhka oo dhan la marinay ama masaajka ahayd, iyo tan dambe oo ah timaha soo saarideeda iyo kalarka madoobeyn hagaajinta wax oo dhan. Intaba waxaad ka heli karaysaan Minneapolis, waxaad ka heli karaysaan St Cloud, waxaad ka heli karaysaan Nimca Joker dukaanka ay ku leedahay
Nicmo Joker dukaanka. Carmel.
Carmel Oo dabaqa afraad, labada saliidoodba ay yaalaan.
Fourth floor.
Iyana waad ka soo iibsan karaysaan.
Waa gar.
Intaba telefoonadooda waxaad ku qortaan meesha shaashadda.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Yaasino, barnaamijkeena dadka fakarka ka dhiibanaya
barnaamijka.
Barnaamijka waxaan ka codsanaynaa dadka inay qodob ay saaraan ah ay ka hadlaan. Qodobkaasi oo ah, qodobkaasi waxa weeye barnaamijka intii uu daawanayay inuu sheego oo uu sheego intaa uu daawanayay wixii uu ka faa'iiday ee uu xasuusto. Dhaliisha iyo ammaantan waxan waa sheeko kale.
Waa gooni.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa qodobkan uga baahan waxa weeye, ma mahmaah baad ka faa'iiday, ma sheeko kaa qusisaad ka faa'iiday, ma siyaasad aan hore ogeyn Ayaad ogaatay.
ayaad ka ogaatay?
Waa maxay sababta Waa maxay sababta had iyo jeer aad barnaamijkan u daawatid?
Qof aadan hore u aqoonna baratay?
Markaad dib u xisaabtantid, maxaad odhan lahayd? Qodobkaasina
Intaas nagu soo dara. Ay loobina.
Intaasaan kusoo darayna. Yaasinow, qodobkaasna waan saarnay. Kii ugu weynaa, Ilaah baa weyne, ayaad iga ilowday.
Muxuu ahay niyow?
Hambalena imaad odhan.
Hay.
Premier League ayaanu qaadnay, Liverpool.
Liverpool.
Ha.
Haye.
Saasaan ku qaadnay.
Asoo dhammaanin bo.
Isagoon dhammaan, afar ciyaarood baa noo hadhay.
Waaya, ida afar ciyaar dhamaanin.
Afar ciyaarood annagaa koobkii qaadnay.
Liverpool sanadka xoog badneeda.
Ha, marka maantii berito waxaan ku jirnaa dabaaldegii.
Fasaxatiin.
Fasax baana.
Magaalada waa wareegaysid.
Anigu galabtaas dharka castasaa.
Hay, xiro.
Geysa meeshii Dry cleanerka.
Taylorka. Hay.
Maya, way hore igu yeeleen. Dry cleaner baan geynaya.
Waa gashanay, hore u soconaysaa.
Berri shaqadana off baan qaatay, waana Monday.
Waa sax.
Waa maalintii shaqada.
Maalinta shaqada eed, laakiin off qaadatay.
Laakiin off baan qaatay ciyaarta daraaddeed.
Cali waa ujeeday taageero Liverpool waaye. Man City kuwa taageero, kuwa Manchester City United taageero, kuwa Chelsea taageero, kuwa Arsenal taageero, hala ogaado.
Ha, maantana Tottenham. Tottenham waxa ku dhacay daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waaya.
Waxaanu ka dhignay ciyaalkii bacaadka, ciyaal bacaadkii Xamar ayaanu ka dhignay oo ku ciyaaraya booca boocihii Tarabuunka gadaashiisa.
Digada. Oo ula soo suray. Waaya.
Waa daawan doontaa iyadana. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin, barnaamijkan intaas lagu soo.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadaal, waxaa halkaas noo soo dhawada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankan dambe intaa kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.